Maxay u qaylin? Waa daran tahay, bax. Waxaan u qaxweynaya. Saaca ka bixi waraa yiri.
Cabdiqaadir, dhegeyso. Adi fiiri.
Aaba, qofta dhexdeeda soo gelin, waxaan doofaarad waa.
Maasha Allah. Yasmiin.
Aabo.
Yasmiin.
Hay aabo.
Aaba, kaalib.
Hay aabo macaan. Hay aabo macaan, maxaa ku qabtaa?
Aaba, madaxa i xanuunaya kowdhe. Shax baxay keen, shax casri keen.
Aabo, shaax ma yaal, shaax masaakin baa yaal, shaax kale ma yaal.
Oo casri maxaa noo karin weysa, aaba?
Aabo, meesha xaafad sokor la'aan waaye.
Sokorta maa dhamaatay?
Aabo, sokortaa dhamaatay.
Haye waay, haye, bax ii keen, kii saa kartaa ii keen, bax aaba.
Hay.
Wallaahi waa yaab. Aaba, iska lix kuwan. Aabo.
Hay aabo.
Waxaan ku weydiiyey, aabo, kii xumaa?
Aabo, saakin mana qureecan mana qadaynin, ilaa xilligan wuu jiifaa.
Ma jiifaa?
Haa.
Aab, bax soo kici bal.
Aabo, waxaa lama soo kicin karaa, aniga waan ka cabsanaa, wuu idilay haddaa kiciyo.
Aaba, anaa joogay, kulama hadli karee, bax, bax la soo hadal, bax soo kici aab.
Aabo, aniga waan ka cabsanaa.
U tag hata, bax aarne soo kici. Gabadha xataa waa ka cabsanaysaa wallahi kana.
Abowe. Kac, abbaa kuu yeeraaye.
Iga tagna, waa dhafarsanaya adi maxaa niye?
Kac, abbaa kuu yeeraaye, waa dhafarsan maxaa la dhahaa?
Eeb daran tahay, ma ii kortegi haa maya?
Abbaa kuu yeeraaye, kac, ani maa ku rabo micnaha.
Hortag waraa, wada haysay horta dhafarsanaya og tahay, ii kortag socon.
Adi kacno, abbaa ku wacaaye, anaa i jiifine.
Yaa naftaada xun ha ii gedina, ma ii kortagto maanta dhimar tahay.
War adi abbaa ku wacaaye, kac.
Maxay u qaylin? Waa daran tahay, bax.
Waxaan fiirbal qolkaan soo noqonaa kutusaa. Aabba ku wacay, aabba war lama seexan karo, baastarad kor doofaarad.
Dhafarsan dhibayaan.
Aabbo wuu soo dharbaaxay.
Maxaa ku
Markaan kuu sheegay cunuga ii dirnaa ku dhaw, wuu soo dharbaaxay.
Kusoo dharbaaxaya? Asaga kusoo dharbaaxay?
Haa, wuu soo dharbaaxay.
Aab, inta fariisa. Anaa u tigay Allah kana, bal fariisa. Kan maalinka dhalaay anoo gabadhii camal gabdho badan ii dhashaana qurux badnaan lahayd. Kaas maalinka dhalay gabdho anoo ii dhashaan oo ay qurux badnaan lahayd, waa ku khasaaray. 20 jirka gurigaan waaye, fiiri, 90-ka uu jiifaa. Hadda fiiri, gabadhii oo sal dhalatuusaan usoo garaacay. Muxuu usoo dharbaaxad gabadha kaa un bay dhahday dandiime, muxuu usoo garaaca? 20-ka jir gurigaan waaye, fiiri. Waxaa la rabay ani hadda qof da'aa noqday oo howlgab eh gurigaan hadda fiiri, shaaxi saakeeliyaala laga cabaa. Xooggaasu Ilaahay siiyey, 20 jir waaye. Bal hadduu nooga faa'iiday wax noo soo qabto, maxaa ka halaabay? Mar uu jiifo, mar uu maqan yahay, iyo mar gabadhan oo uu kusii qaylinayo. Hadda aab muxuu kugu dhiftay?
Aabbo wuu dharbaaxay.
Dharbaaxshu kusoo dhiftay miya? Wallahi ka inaa gurigaas la joogeyn, ani kan guriga inaa la joogeyn, maxaa ka faa'iida aan hadda? Maxaa u dhalay hadduu waxba igu qabanayn, annaga wax noogu qabanayn, muxuu weelkeena ka yahay? Wala inaas joogeyn waa soo kicinaa, kan ma ii jiifayo. Haddana haddaa soo kici, maxaa ka faa'iidaa kan? Ilaahay ha soo hanuuniye, ha iska jiifo. Xilliguu soo kaca aragne, bal ha iska jiifo. Hay ho bax, bax kan hawshaada qabsaaday, bax. Hay. Wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Markii leeyahay tanoo kale waa nimaad dhashay kuma dhalin, tanoo kale waa gabadhii yareedna saasuu u garaacaa oo dharbaaxshay markay u tagta oo asaga dharkiisa dhaqdo oo maxaa leeyahay cunihiisa u karisa, saasuu u bahdilaa. Aab, iska sabaryaa, wixii kugu dhac u dulqaado, dhib ma lahane, Ilaahay soo hanuuni asna.
Yasmiin wadhaarniyo ciidan waa iga hormad Ilaahay amarkiis.
Cabdiqaadir.
Aab yoran.
Waa fiicanahay, kaalibal.
Soo quraacan lahay abo.
Quraac kuu dambaysay intii mau kaale hortaday.
Iga sug waaye. Sidee tahay?
Oo anoo aabbaha ma aysaki leedahay haddana fariiso bal. See tahay?
Alxamdulilah abaa.
Aabadda ma soo kacday?
Aabbe maxaa qaban lahaa marka aabba magaalkan ogtaca ku wareysaay?
Xilliguu waaga beri Ummaddu ay shaqo kala aadayeen, salaadii subax maa tukanin.
Waan gabadhaan ka horti karin 90. Ilaahay waxaan Ilaahay amarkiisa.
Adiga gabadhan kaa yar maxaa Ilaahay kugu diray?
Gabadhaan Ilaahay iguma darina, iyadoo Ilaahay igu daray lagama hordi karo.
Horta dhegeyso, adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay gurigan 20 jirkiisa. Horta gabadha inaa ku mashquusho ceeb ay kugu tahay. Midda kaleeto horta aabi dhegeyso, maanta inaa kula hadlaa rabaa, dhegeyso horta.
Marka Ayada inay igu soo cesho ma ceeb maahan.
Dhegeyso, gabadha walaasha kaa yar waaye, dharkaa adoo intaan dharkaa dhaqdaa wax ku qabataa, dhegeyso horta.
Walaalkeeda ka muhiim ah iyada.
Way tahay had horta dhegeyso horta.
Bismillah, haye.
Haddaa hurdo kasoo kacsa ilaaliis maxaa aabo?
Raallo aab, raallo.
Midaa ku sheegaa aabo, horta Ilaaha weyne, ani markaa qof weynaa noqday.
Aad iyo aad way kaa muuqataa.
Aabo, hadday ugu yartahay 70kii hal sana iga dhib madaxa la geli rabaa. Ma fahant?
Aad iyo aad. Sax.
Aabo, anoo da'daan la eg aan xamaali ahay.
Shaqala malaan Soomaali shaqada noocaas noqotay aan sameynaa marka.
Aabo, anoo da'daan la eg inaan xamaali ahaado, waxaa soo shaqey aaba cuntido gurigan 20 jiis aad ahdid aaba, saas ma ku qanacsantahay? Aniga howlgabo ah xilligan waxaa la rabay inaan fariisto tusbax qaato, adiga ay shaqayso, wiilkaya tahay.
Aab, Waa og tahay horta waxaa isoo bartay shahaadooyinkayga waxay ahay adoo og magaalka inuu shaqo u leeyihiin, magaalka inuu shaqo u lahayn, meeshii waxaa ka raasteen qof kale oo familka la geliyo adoo ka warhay magaalka, adoo ka warhay ma ay leeyihiin shaqaradii maanta shaqa laga helaa macaan.
Waxaas marmarsiyo kuuma noqdaan, excuse waa aab. Waxaas 20 jiraad tahay, nin ragaa tahay, meel walbo aadid aa lugta dhigtaa shaqa ka heli kartaa.
Ab macaan.
Shaqo walbo kaa imaaday ninka hadda ninka ragga kartiyaa loogu baahan yahay, wax walba uu qaban karo waa inuu qabtaa. Shaqooyinka aad raadinaysa maahan.
Shaqooyinka soo dhow maqaayado waxaas waa ana mara waa banaan ka shaqeeyo shaqooyin.
Shaqa maqaayad ma ka shaqeyn kartid?
Kuma shaqeynayo. Shaqooyin qurux badan waa helaa, ilaa intaas i dulqaataa.
Ilaa shaqa xafiis aad ka helaysa ma shaqaynaysid?
Waa helaa aab, insha Allah intaa ka helaa adig dulqaata la sameeyo guriga.
Saas ma ku qanacsan tahay?
Waqtiga keenay ana kuma qanacsan, waqtiga keenay maxaan samayn karaa marka? Maxaa ka bedeli karaa?
Cabdiqaadir, waxaas war kuuma noqdaan kowdhe. Ani intaa kadib wax ma qaban karo, intaa wax soo qaban karo waa soo qabtay. Gurigaan adigu adaa aabihiisa saacan laga bilaabo ee saan isku dhahan wixii ka hor imaan qabo.
Ab dhegeyso.
Haye.
Horta qof markuu waayeelo wuu la waxyaalo been ma dhahan.
Sax.
Kaa muuqataa.
Haye.
90-ka dood aab stress markani waxaa igu filan. Magaalo shaqa laan jirto. Stress igu soo darsami. Doodada isii dheer. Aabba kanasta rayo resmin.
Ee.
Quracdaawe.
Maxaa tiri? Quraac ma taalo.
Mataan maxaa laan sabab?
Ee, ma taalee quraac.
Qurac ma duwan subxaan.
Saako quraac lama karinin.
Lama karina.
Haa.
Waay marka u kan weyse mar quraac? Ana gurina jawaab kuraysaa ma uri weyse dardaada.
Raashin ma Raashin ma yaala dee xaafadda, ma annaga iska dhigno.
Waxaan niyow waxaas danba u laaban oo ku sheegani.
Xaafadda raashin ma yaalo.
Waxaan niyow waxaan u qafweeniyo saaca ka bidii waraa yiri.
Cabdiqaadir, dhegeyso, adi fiiri.
Aab qofta dhexdeeda soo gelin waxaan doofaarad waa.